Ninbaa seexdo sahwiyo saray u boodo, saxeex beeg iyo sawir been aan la tuso, Saylac buu moodayow Samaroon lugooyo, sasoolkiyo qiiqi kacay baa samada gaadho, sidii Boorama dusheeda la isku hays, sidii Boorama dusheeda la isku haysta. Ninbaa
Ragaani u babacdhigi karee bay ballansadeenoo hadduunbaa loo yaaba Gadabuursi. Ninkii Sheekh Labalaba Dile oo si toosa u soo weeraray Samaroon ayaa qasiido kala kacsan kusoo karbaashay Samaroon. Qasiidadani karbaash waa dhaaftay, xasuuqii Samaroon ha loo bixiyo, waayo markaad dhuuxdo ereyada ku jira qasiidadan waaba duni kale, wax loo dulqaadan karo maahan. Bal haddaba si aad iila dhegaysato ereyada qasiidadan ku jira waxaa ka mid a: Ninbaa seexdo sahwiyo sare u boodo, saxeex been iyo sawir beena la tuso, Saylac buu mooday Samaroon lugooye, soolkii kacay iyo qiiqaa samada gaadho, seerihii Boorama dusheeda laysku haystaa. Haddaba adigu maxaad ku qiimaysay midhaha qasiidadan ku jira? Ma yihiin kuwo ka miisaan culus qasiidooyinkii Sheekh Labalaba ee aynu soo dhegaysanay? Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku
Ninbaa seexdo sahwiyo saray u boodo, saxeex beeg iyo sawir been aan la tuso, Saylac buu moodayow Samaroon lugooyo, sosoolkiyo qiiqi kacay baa samada gaadho, sidii Boorama dusheeda la isku hays, sidii Boorama dusheeda la isku hays. Dixdii Salal iyo halkuu geela igu daaqo, halkuu Ciisuhu degayow doobinayo, dikadaa Saylac iyo dawga iyo dariiqa, haddii la furiyo haddii qof lagu daguugo, adiga danahaaga maahee damaca jooj.
Ninkan horaan idinku sheego magaciisaba Cabsi Cabsiya. Ninkani waa nin sugaan dhaadhiya, waana nin afkiisa hodan ku yahay sugaanta. Mana aha nin gelin hore lagu loodin karaayo, waayo waa nin sugaantiisu seefta ka afweyntay. Bal ila dhegayso waxaa afkiisa madaafiic ka dhacaysa. Ciisaha sumad baa ugu taal seeraha dhulkiisa, hadduu saamiga Ilaah kugu yareeyey, haddaad dhulka sacab ka taal, maxaan kuu samayn karaa? Samir baa wanaag leh. Kuwanina waxay ka mid yihiin ereyada qasiidada.
Damaca jooj, adiga danahaaga maahee damaca jooj. Ninbaa seexdo sawiyo saray u boodo, hee saxeex beeg iyo sawir been aan la tuso, Saylac buu moodayow Samaroon lugooyo, sasoolkiyo qiiqi kacay baa samada gaadho, sidii Boorama dusheeda la isku hays,
Sidii Boorama dusheeda la isku hays.
Dhulka waa la sormay oo mele meel siyaade, dhulka waa la sormay oo mele meel siyaado, Cisaa sumada ugu tahay seeraha dhulkiise, hadduu saamiga Ilaahay kugu yareeyey, haddaa dhulka sacab ka taaliyo hareeg sagaaro, maxaan kuu samayn karaa? Samir baa wanaag. Maxaan kuu samayn karaa? Samir baa wanaag. Ninbaa seexdo sawiyo saray u boodo, saxeex beeg iyo sawir beenaa la tuso, Saylac buu moodayo Samaroon lugooyo, sasolkiyo qiiqi kacayba samada gaadho, sidii Boorama dusheeda la isku hays,
Sidii Boorame dusheeda la isku hays.
Rag bay balaqaaday oo bood oo badheedho, Ibliis baa baadiyeeyo bohol ka tuuro, rag loo babac dhigi karayn bay ballansadeeno, dagaalku markuu bilaamow balal ku leefay, baqay daba jeediyeenoo baacsanayno, waxbaa baallahayga yaacay baafinaay, waxbaa baallahayga yaacay baafinaay.
Sheekh Labalaba Dile wuu shiikhiyey ninkii Sheekh Labalaba ahaa, wuuna ka badiyay dhanka miisaanka suugaanta, waana nin wakhtigiisii jooga oo suugaanta carcarteedii haya. Waxaana ka mida ereyada qasiidadan: Rag bay bila qaado badheedho, Ibliis baa baadiyoobo bohol ka tuuro, raggaan loo babac dhigi karayn bay ballansadeeno. Laba adigu maxaad ka dhadhansatay ereyada ku jira qasiidadan? Ma yihiinse kuwo ka daran amaba ka xanuun kulmigliga?